Ikraan waa gabar Soomaaliyeed. Annaga reer Luuq ahaan waa gabar reer Luuq ahayd. Waan ka xunnahay wixii gaaray, laakiin mar hadday noqotay dhiiggeedii iyo kiiskeedii iyo hadalkeedii wax dowladda Soomaaliya lagu burburinayo hadday noqotay, habarta dhashay xataa carabka in laga jaraan qabaa aniga. Iskaba dhaaf ayadee, midda ayada dhashay xataa carabka in laga jaraan qabaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug, ciidanka Ahlu Sunna oo maanta la wareegay magaalada Guriceel iyo sababta ay ugu suuro gashay in ciidankaasi ay la wareegaan degmada Guriceel. Madaxweyne Qoorqoor oo si deg dega dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib abaabulka ay bilaabeen ciidamada Ahlu Sunna. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baaq ka soo saaray dagaalka ka dhacay Galmudug. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kediye oo soo jeediyey in carabka laga jaro hooyo Qaali oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Bohol oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan, waxaana gacanta ku hayaa ciidamada taabacsan Ahlu Sunna oo shalayto galab dagaal rogaal celis ah ku qabsaday deegaanka Bohol. Sida channelkeenna uu ogaaday, dagaalada ka dhacay Bohol ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 12 qof oo isugu jiro ciidamadii dagaalamay iyo dad shacab ah, waxaana maleeshiyaadka Ahlu Sunna u suurto gashay in gacanta ay ku dhigaan ilaa laba gaari oo mid ka mid ah uu yahay beebe. Waxaana socdaa abaabul dagaal oo labada dhinac ah, waxaana laga cabsi qabaa in uu mar kale dagaal ka qarxo halkaasi, iyadoo warar aan la hubinna ay sheegayaan in qaar ka tirsan ciidamada Galmudug ay goosteen dhanka Ahlu Sunnana ay ku biireen. Odayaasha dhaqanka deegaanada Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaana wadaa dadaallo lagu dejinayo xaaladda, balse waxaa muuqataa in labada dhinacba aysan diyaar u ahayn wadahadal. Madaxdii maamulkii Ahlu Sunna ee hore looga saaray Galgaduud ayaa dib ugu laabtay, iyaga oo sheegay in ay ka qaybgelayaan ziyaaro ka dhacaysay deegaanka Huurshe, balse waxay bilaabeen abaabul kala duwan iyo weliba dhaqdhaqaaqiyo dagaal. Ahlu Sunna ayaa deegaanka Huurshe kaga dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, hase yeeshee Galmudug ayaa u aragtay inay ku soo wajahan yihiin Ahlu Sunna magaalooyinkii ay hore uga qabsatay ee Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ciidamo taabacsan hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaana waxaa sidoo kale si nabad ah ay kula wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca degmada la yidhaahdo Godwiil oo ay saaka soo gaareen, waxaana degmada Guriceel isaga baxay ciidamo booliis ah oo ku sugnaa, waxaana inta badan xiran goobaha ganacsiga magaalada. Wararka kale ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay dhammaan la wareegeen xarumaha kala duwan sida saldhigga booliiska iyo xarumaha maamulka. Inta badan shacabka ku nool degmada Guriceel ayaa waxay isugu soo baxeen waddooyinka degmada Guriceel, kuwa oo sheegay inay soo dhoweynayaan ciidamada taabacsan hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama aysan hadlin tallaabadan ciidamada Ahlu Sunna ay kula wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeedo deegaanada Galmudug ayaa baaqiyo kala duwan ka soo saaray dagaalka u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug ee shalayto halkaasi ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Mahad Salaad ayaa ku baaqay in deegaanka laga joojiyo colaadda, islamarkaana wixii dagaal ah uu noqdo dagaal isaga kaashanayo sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: "Waxaan ku baaqayaa in la joojiyo dagaalka ka socdo deegaanka Bohol ee Galmudug." Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: "Cadowga Galmudug waa Al-Shabaab. Dagaal kasta oo lagu qaado cid aan Al-Shabaab ahaynna waxa uu ka dhigan yahay in la gacansiinayo oo gacansiin dadban la siinayo argagixisada iyo doorashada oo laga mashquulinayo dadka. Labadan arrinna," waxauu yidhi, "waxay dan u yihiin Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa hoggaanka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka in dirirta lagu bedelo wadahadal, abaabulkana iyo awoodda ciidanka Al-Shabaabna lagu wajaho iyadoo la midaysan yahay. Ra-iisul Wasaare Rooble waa in uusan ogolaan," buu yidhi, "in furiin kale lagu furo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xiisadda ka soo cusboonaatay Galmudug oon horeyna baaq uga jeedinay in wax kasta oo isfaham la-aan ah lagu dhameeyo wadahadal. Sida aan hore u sheegnay, Galmudug waxay leedahay hal cadow, cadowgeedana waa Al-Shabaab. Waxay kaloo leedahay hal wax oo ay reer Galmudug ku kala qaybsaneen oo ah inay dowlad goboleedka Galmudug ay jirto. Wax walba oo khalkhal gelinaya jiritaanka dowlad goboleedkaasna ay tahay arrin in meel looga soo wada jeesta mudan. Markii aan intaas ka baxno, waxaan baaq u dirayaa dhowr qolo oo kala duwan. Marka hore waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay isdejiyaan, qolada ku loolamaysa deegaankana ay dadka u turaan oo laga ilaaliyo dadka barakaca iyo dhibaato hor leh in loo geysto. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka Galmudug in ay wax kasta oo khilaaf ah oo marka laga soo reebo ciddii halis ku ah jiritaanka Galmudug in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada maanta qabsatay deegaanka Guriceel, Ahlusunna Waljamaaca, ee horena deegaanka u joogi jiray, in ay ogaadaan reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay dowladnimo, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay maamul, reer Galmudug waxay u baahan yihin inay tahay ciidan midaysan, booliis midaysan, canshuur midaysan, nidaam midaysan iyo maalgashi ay dadka deegaanka ka soo jeeda iyo inta kaleba iyo hay-adaha caalamiga ay ku sameeyaan deegaanka. Waxaa loo baahan inay tahay inay maskaxda ku hayaan. Sidaas daraaddeed waxaan usoo jeedinaynaa wax kasta oo tabasho ay qabaan inay miiska wadahadalka ay keenaan. Hoggaanka Galmudugna uusan ku degdegin inuu xal military ama mid ciidan uu ku xaliyo khilaafka kala dhexeeya asaga iyo kooxdaas culummada ah, ee wadahadal lagu xaliyo, xalkana oo noqdo mid siyaasadeed. Waxaan leenahay dadka deegaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed intaba, in laga wada qeyb qaato sidii loo heli lahay xal, miiska wadahadalkana lagu xaliyo khilaaf kasta uu yimaado, si uusan fursad u helin cadowga ku hareereysan Galmudug ee Al-Shabaab iyo dadka doonaya inay dunto dowladnimada Galmudug intaba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo hadda ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, amnigii iyo siyaasaddii iyo doorashooyinkii dalkana gacanta ku haya, deegaan ahaana kasoo jeeda Galmudug, inuu arrintaas u istaago sidii loo heli lahay xal arrimaha khilaafka ee soo kordhay ee taagan, lagu xali lahay is-afgarad, lagu xali lahay waanwaan siyaasadeed iyo in miiska hadalka la isugu yimaado. Wax kasta oona diyaar dhinacyada dhan ay u noqdaan, wax kasta oo xal keeni karaa ee badbaadi karaa dowladnimada Galmudug iyo nabadda iyo xasiloonida, fursadna aan siinayna Al-Shabaab, inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaan ugu baaqayaa dadka meelaha ka caraadinaya ama dagaalka u durbaantumayana inay arrintaas ka waantoobaan. Dagaal cid wax ku xali kartaa male, ama kuwa deegaanada hadda qabsaday ha noqdaan, ama dowlad goboleedka ha noqdaan, ama dadka ka tirsan ee ka baxsan labada kooxoba ee u durbaantumaya dagaalka ha noqoto. Dagaal xal ma aha, xalku waa mid siyaasadeed. Kaa siyaasadeeda loo baahan yahay in wax lagu xaliyo. Hadda ka hor, sida aan la soconno, culimmadan deegaanka waa laga saaray, waan waan iyo wadahadal iyo waxaa looga saaray dadka deegaanka ay qeyb ka ahaayeen. Hadday hadda soo noqdeenna, waxaa loo baahan yahay waanwaantii iyo wadahadalkii in lala galo, ciddii fursadda siisay na lagula xisaabtamo inay taas dhacdo. Aniga waxaan soo jeedinayaa in xalka Galmudug uu yahay wadahadal. Dadka reer Galmudugna ceeb ayay ku tahay inay maalin kasta isjiijiidaan oo isqabsadaan oo ay dagaalamaan. Ceeb deegaankay ku tahay, ceebna sida dadka Soomaali dhexdeeda uga tahay. Sidaas daraaddeedaan qabaa in wax kasta wadahadal lagu xaliyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan gacan ka geysano wax allaale iyo wixii xal lagu keenayo oo wadahadal lagu xalinayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa goor dhoweyd gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa safarkaasi ku wehelinayay senataro iyo xildhibaano ka soo jeedo Galmudug. Galmudug ayaana waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed, waxaana maanta Ahlu Sunna ay la wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu wadaa in uu bilaabo kulamo xal lagu raadinayo xaaladda halkaasi ka taagan, isagoo ku guuldaraystay kulamadii xalka lagu raadinayay khilaafka Farmaajo iyo weliba sidoo kale Rooble, balse iminka ay ka qaraxday Galmudug, halkaasi oo uu maanta aaday si uu arrintaasi u soo xalliyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa ka warbixiyey weerar xalayto lagu qaaday gurigiisa, kaasi oo aan cidina wax ku noqonin, waxaana taliyuhu uu fariin u diray dadka shacabka. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe ayuu sheegay in dadka soo weeraray ay ahaayeen kuwo sharciga ka soo horjoodo oo laga hor istaagay inay fawdo iyo weliba sidoo kale meel marsadaan dhismaha dhul sharci darro ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyaga oo fulinayo amar ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sido ay xireen ninkii hogaaminayay kuwa dhisanaya dhulkaasi sharci darrada. Ugu dambaynna waxa uu sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, in ninka ay ciidamadu xireen wiil uu dhalay iyo rag ka tirsan ciidamada ay weerarkaasi ka dambeeyeen, tallaabana laga qaadi doono. Madaxda Ahlusunna Waljamaaca ee Galgaduud ayaa dhankooda war rasmi ah ka soo saaray dagaalkii shalayto Bohol ku dhex maray ciidamada Galmudug iyo kuwa taabacsan culammada Ahlusunna. Madaxda Ahlusunna ayaa sheegay in dagaal gardarro ah lagu soo qaaday deegaanka Bohol oo meel deegaan ah, islamarkaana ay dagaalka soo qaadeen ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka. Qoraalka ka soo baxay Ahlusunna ayaa lagu sheegay in Ahlusunna ay marnaba diyaar u ahayn daadinta dhiigga muslimiinta, islamarkaana iyaga lagu soo duulay ayna ku qasban yihiin inay isdifaacaan mar haddii lagu soo duulay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka ayaa culummada Ahlusunna ugu baaqeen in ay ka hortagaan dagaalka gardarrada ah oo ay maleegayaan Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Qoorqoor. Ugu dambayn, Ahlu Sunna ayaa qoraalkooda ku sheegay in ay soo dhoweynayaan dadaalada nabadda lagu raadinayo, iyada oo diyaarna ay sheegeen inay u yihiin inay ka qayb gasho joojinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed in la daadiyo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Guddoomiyaha degmada Luuq, Cali Kadiye, oo ka hadlayay kulan ka dhacay degmada Luuq, ayaa si la yaab leh uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu laayahay gacanta hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Guddoomiye Cali ayaa sheegay in kiiska Ikraan Tahliil ay tahay gabar Soomaaliyeed ayna ka xun yihiin wixii gaaray, waxaana uu xusay in kiiskeeda uu gaaray dalka in loo dumiyo, taasina ay tahay wax aan la aqbali karin, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi guddoomiyaha: "Ikraan waa gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay Luuq, aabbaheed ayaa ka shaqayn jiray halkan. Waan ka xunnahay wixii gaaray, ciddii gaarsiisayna Allaah ayaa la xisaabtamaya," ayuu yidhi guddoomiye Cali. Dhanka kale waxa uu yidhi: "Mar haddii ay noqotay dhiiggeedii iyo kiiskeedii wax dowladda Soomaaliya lagu duminayo, habarta dhashay xitaa wooyo qaali carabka ha laga jaro ayaan qabaa," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dadka la dilo laga qaadan jiray diyo dadkii dilay, islamarkaana la xaaltami jiray, balse kiiska Ikraan ayuu sheegay in uu yahay mid aan lahayn dhammaad. "Farmaajaa dilay haddii ay dhahaan oo ay ka soo caddaystaan waa rag," ayuu yidhi mar kale guddoomiye Cali. Ugu dambayntiina guddoomiye Cali oo carabkiisa laga dareemayay inuu taageersan yahay madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wixii hadda ka dambeeyo. "Ra-iisul wasaare Rooble mana aqoonsanid, annaga waxaan nahay reer Gedo, cid aan ka cabsanayna ma lahan. Haddii uu Rooble faraha nala soo galana waan naqaanaa sida aan uga keenno, waan idinku soo qaldoomay," ayuu yidhi guddoomiye Cali.
Waxaa soo haray gabadhan Ikraan Tahliila. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed. Annaga reer Luuq ahaan waa gabar reer Luuq ahayd, halkaa ku dhalatay, deegaankan maxaa la dhihi jiray aabbaheed uu ka shaqayn jiray, Soomaalida reer Luuq inta badan lagu sheega ka mid ahayd. Waan ka xunnahay wixii gaaray, ciddii gaarsiisayna Ilaahay subxaana wa tacaala baa kula xisaabtamaya. Laakiin mar hadday noqotay dhiiggeedii iyo kiiskeedii iyo hadalkeedii wax dowladda Soomaaliya lagu burburinayaba hadday noqotay, habarta dhashay xataa carabka in laga jaraan qabaa aniga. Iskaba dhaaf ayadee, midda ayada dhashay xataa carabka in laga jaraan qabaa. Ma laga sheegshegaayo, gabdho way dhimanayaan, kuwo kaloo dambena way dhiman doonaan, kuwo horena way dhinteen. Laakiin waxaa la rabaa Soomaali qofka markuu dhinto waan duugan jirnay, waa isu tacsiyan jirnay, magna waa la kala qaadan jiray, baalkana waa la kala qaadan jiray. Gabadhan irid malow, af iyo irid waa la la'ay. War Farmaajaa dilay hadday dhahaan oo ay ku soo caddaystaan waa rag. Gabadhii Farmaajo looma rabo, Fahad looma rabo, Al-Shabaab looma rabo, qolo looma rabo, waa gabar Soomaaliya qasaysa. Mar bal Ikraan oo Axmed Madoobe ka hadlaayo iyo badda dadka ay soo caarinayso maalin walba laleeyahay qof hebel baa la dilay oo meeshaana lagu dilay lagu hayo. Horta midda aniga aan la yaabanoo iska isu saari waayo waa labadaas.
Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha degmada Luuq ayaa waxaa diiday siyaasiyiinta iyo bulshada gobolka Gedo, kuwa oo sheegay in uu yahay mid colaad hurin ah oo aanay la qabin hadalkaasi guddoomiyaha uu isaga ku hadlay. Wasiirkii hore ee qorshaynta Jubbaland Aadam Awxirsi ayaa yidhi: "Hadalka guddoomiyaha Luuq ee ah in Ikraan hooyadeed carabka laga gooyo ma ahan," buu yidhi, "hadal siyaasadeed oo dhinacyo badan loo dhigi karo. Waa hadal guracan oo shayddaan ka yimid. Mawlucuna sabeen tawxiid baan ku xirayaa," ayuu yidhi. Waxa uu dhanka kale intaasi ku daray in shacabka reer Gedo aysan siyaasigaasi la qabin. Waxa uu dhanka kale sheegay in shacabka reer Gedo aysan la qabin guddoomiyaha hadalkaasi ka soo baxay. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.